Waxaa maanta deeq xoolo nool iyo lacag la guddoonsiiyey dadkii dhowaan dabku ka qabsaday guryahooda ee deegaanka Geediqsi ee ka tirsan degmada Dilaa. Waxaana deeqdani soo bixiyey qaar kamida qurbo joogta kasoo jeeda deegaankaasi Geediqsi. Waxaana deeqdan wareejiyey Caaqil Maxamed Cabdi Bile, ganacsade Maxamuud Guudcadde, Farxaan Cabdilaahi iyo weliba Cali Cismaan iyo Brofeser Xasan Muuse oo iyagu wakiil ka ahaa deeqdani. Waxaana ay sheegeen
Kii aqaladu ka gubteen oo ay dadka muxsiniintii maanta wixii ay u soo direen qof walba la siinayo 21 qof. Maanta halkan 14 qof baan ku guddoonsiinaynaa, qof walba 14 neef oo adhi ah oo wanaagsan oo loo iibiyey iyo $100 ayaan guddoonsiinaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay ciddii soo bixisay oo ay qaarna nala joogaan qurbajooga, qaarna naga maqan yihiin, Ilaahigay miisaanka aakhirada ha ugu daro, caafimaadka iyo arsaaqda iyo ubadka iyo cibaadadan Allah ugu barakeeyo. Qof kasta oo lacag soo bixiyey, ku arrin ku daray, ku soo qaaday oo qaybna ka bixiyey, dhammaanba waxaan leenahay aad iyo aad baan idigu ducaynaynaa. Iyagana waxaan leenahay Allah u barakeeyo, Ilaahayna halkaa ha kaga joojiyo wixii dambe ee maaragtay, wixii hore ee ka gubtay wax dambe Ilaahay kuma keeno.
Ayaa mahad leh. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dila. Waxaan la joognaa dadkii walaalihiin ahaa ee guryuhu ka gubteen, oonu wadno deeq oo xoolo ah iyo lacag. Markaa 21 qof ayay ka gubteen guryuhu. 21kii qof ayaan ku wareejinaynaa qayb ka mid ah. 14 qoys ayaan ku wareejinaynaa 14 adhi ah iyo $100 oo lacag ah. Iyaga ayaan hadda guddoonsiinanaa, joognaa halkan maanta. Waxaan marka hore u mahadnaqanaa dadkii qurba jooga ahaa ee xoolahan soo ururiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Oon ka xusayo Xasan Muuse iyo Khatra Cilmi oo maanta halkan aan ku wareejin doono deeqda adhiga ah iyo lacagta. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyagana dadka ciddan ku wareejinana Ilaahay kuwii anfaca ee wax ku qabsada Ilaahay ha ka yeelo.
Inoo suurtageliyey inaynu soo gaadhno halkan, inagoo socodkeennu uu daaranaa inaan gaadhsiino sadaqada arigaa ee laga soo dhawaajiyey oo ah 21 qoys oo ka tirsan dadkii magaranaysaa ku waxyeeloobay dabkii ee Gadiqsiyo eeriyadeeda magaranaysaa ka dhacay, oynu u qaybin doono 21 qof oo dhibtaasi soo gaadho oon ugu talagalnay xoolahaas iyo sadaqada lana soo gaadhsiiyey. Maanta halkan nala joogaan 14 ka mid ah oonu u qaybin doono 14 neef oo xoolo ah iyo $100. 14ka neef ee xoolaha Ilahi subxana wataala ha u barakeeyo. 100ka doolarna waxaan ugu talagalnay maadaama dadka ay ka gubteen maacuunkiisii iyo gurigii dhannaa uu ku jirayba, waa waxyaabihii hoosta yaalla uu ka gubteen, xilli dhaxameedna la gelayo. 100ka doolar waxaan garanay in calaa qoys $100 ay bustayaal iyo dee wax yara gudaha intay u gaadha ay siistaan. Bacda mahad Alla, waxaynu u mahad celinaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee qurba joogta reer Nuur oo iyagu soo bixiyey magaranaysaa sadaqada iyo hantidaasi. Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu darto. Annagana way noo soo wakiisheen qurba joogtii qayb ka mid yihiin waabay nala joogaan oo dadkii magaranaysaa hantidan soo bixiyey qayb ka mid a. Marka iyagana waynu mahad celinaynaa, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maanta waxaan joognaa Dila oo aan ugu qaybinayno xoolo iyo lacag dadkii ay guryuhu ka gubteen Geediqsi iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay dadkii soo bixiyey oo u badan Maraykan, Ilaahay jasaakum Allahu khayr, iyo dadkii Ingiriiska sidoo kale ama Yuruba, dhammaantiin nin walba wixii uu soo bixiyey Ilaahay xasanaadka ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Insha Allah waad arkaysaana kolley xoolihii waa kuwa way naga dambeeyaan. Dadka la siinayana waad arkaysaa dhibta iyo diifta ka muuqata. Wixii aad bixiseen haba yaraadee waxa weeyaan wax weyn buu tarayaa. 14 neef reerka la siiyey waa reer maanta caydhi ka baxay. 14kani way dhali, guga dambeba wuxuu haystaa 30 ku dhowaad. Marka aad iyo aad insha Allah waxaan inii tusanaan muuqaalkan u soo duubnay in dadku ay ku dhiiradaan sadaqadda oo ay wadaan oo aad aragtaan wixii ay tari karto iyo isbeddelka nolosha ay ku samayn karta intaba. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa reerkanna. Waxaan leeyahay idinkana Allah ini barakeeyo, waxaa layni siiyey ha ku qaylinee xafida insha Allah.
Isugu nimidnay dadkanadii uu ka gubtay guryuhu ay ka gubteen, walaalaha iyagii guryuhu ka gubteen ee xagga minallaahooda Ilaahay uga keenay masiibada. Waxaan leenahay awalan Ilaahay ha idinka cawilo, Ilaahay Cawil khayr qabo oo kale ha idinku bedelo. Waxaas masiibadana waa mid awoonigahoo layna taabsiinayo insaanka, dee kolba waxbaa loo keenaa oo woonig u ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu intaa idinkaga joojiyo.
Waxaa la idin siinayaa wax yar weeyaan, laakiin barakada marka Ilaahay idin geliyo oo idin barakowdo wax weyn bay noqotaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idinku anfaco xoolaha la idin siiye maanta. Fayskii ugu horreeyey baynu bixinay. Reer walba waxaa la siiyey 14 neef oo xoolaa iyo $100 maanta. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa laga helaa iyo ehel baa laga helaa. Insha Allah wixii Ilaahay noo qoro qadarana waan soo celin doonaa mar labaad. Kama daali doono dadkanada insha Allah, walaalaha iyaga qaaliga ah kama daalayno. Kolba kii dhibaataysan inaan caawino oon Ilaahay dartii fii sabiilillah wixii loola baxay u keenno waanu ku tala jirnaa insha Allah. Khayr badan baan u rajaynayaa dadka iskugu yimid halkaa ee culimo leh, ee cuqaal leh, ee waalid leh, ee hooyo leh, ee gabadh leh. Waanu mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo wiilasha iyada kasoo shaqeeyey ee ka fadhiisan.
Ayaan ugu mahadnaqayaa marka horeysa. Ilaahay baa mahadda iskale, inagoo caafimaad qabna meesha iskugu keenay, ina qadariyey inaan meesha nimaadno si aan xoolaha iyo dadkeenna wax u guddoonsiino. Intaa kadib waxaan ku darayaa, waxaan mahad gaar u diraya iyagana qurba joogta soo bixiyey lacagtaas ama agabkaan ku deeqsiino, iyaga soo qurba joogta soo bixiyaan u mahadnaqayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Waxaan leenahay aan ku shukrino nimcooyinku Ilaahay na siiyey, haba yaraato haba badnaato, wuxuu Ilaahay na siiyey markaan ku shukrino nimcadaha Ilaahay na siiyey ayuu Ilaahay noo sii biirinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa musiibooyinka ayna soo food saaray inuu Ilaahay intaa inagaga ekeysiiyo. Idiguna isku duubnaada, si walaalnimo ah, si ehelnimo ah, si naxariis leh oo walaalnimo ku jirto oo qaybsada. Waxaa yar yaan la saluugin, wax badanna way soo socdaan. Aad iyo aadna waa inagu mahadnaqayaa dhammaantiin. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ducana inagu soo gabagabeynayaa dhammaantiin iyo muxubo insha Allah.
Geestooda dadka deegaanka ayaa iyagu waxa ay ka mahad celiyeen deeqdani lasoo gaarsiiyey oo ay sheegeen inay baahi u qabeen, waxaana ay geestooda tilmaameen.
Waxaan nahay annagu dadkii, ma garanaysaa, masiibooyinka dabkii ay taabteen ayaanu ka mid nahay. Halkan iminka waxaanu ku joognaa 14 qoys. Walaalahayagu waxa ay halkani, ma garanaysaa, noogu diyaariyeen calaa qoys 14 neef oo adhiya iyo $100 oo, ma garanaysaa, agab wixii aan, ma garanaysaa, magaaladan kaga anbabaxanaya. 90% waanu ka guddoonnay deeqdaasi, aad bay noogu guddoon tahay. Kuwii soo bixiyeyna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, kuwii soo bixiyeyna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Annaguna 90% waanu guddoonnay.
Annagana Ilaahay jisaay khayr qabaha naga siiyo, yaa ducada Allaha naga siiyo, iyagana Ilaahay ha ka siiyo, annagana ha noo barakeeyo.
Kale hooyo Maryan Xadi oo ka mid ahaa dadkii uu dabkaasi saameeyey, oo iyadoo markaa maadaamana cidi ag joogin halkan Boorama la keenay meesha markuu aqalka ay ku gubtay, ayaanu lacagtii waxaanu intii ariga 14kii neef qiimahoodii ayaabaan waxaanu ugu soo keenay lacag $600 ayay noqotay.
Allah, lixdii boqolba waa la isiiye, lixdii boqolba waa la isiiye. Khayr Allahana siiyo, khayr Allahana siiyo, khayr Allahana siiyo. Ilaahayga noo daa dadka yaga oo noo barakee Rabbigayo. Farxad Allah waad naga farxisaa, Allah naga farxiyo, Allah naga farxiyo, Allah naga farxiyo, Allah naga farxiyo Ilaahay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Boorama.